Meelan ka sugan oo dekada Muqdisho waliba laka qabaday xaflad markaasay oo la ka dhawaayay markab Oruç Reis linkasow, kaasoona markaasi dalka Soomaaliya la falahaya ayaamuha eedan iyo bilooyinka eedan inuu sahmin shidaal isku bilaabo guud ahaan Soomaaliya. Markabkan waliba si toos ah markaasay soo dhaweyntiisa ku qayb galay qaar kumid ah madaxda ka sarsarayta dalka isun koreeyay madaxweynaha dalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, maamul goboleedyada madaxweynayaal iyo Cabdicasiis Maxamed Laftagareen usun koreeyay, madaxweyne Qorqor, wasiirka gaashaandhigga Malin Shal Yarayne, wasiire iyo waliba guud ahaan xukuumadda Soomaaliya dadkiinkii weyn ayaa ku qayb galay. Walibana markaasay madalun ku hadalay madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha. Koreyntii munaasabadda la ka dhawaayay markabkan sahmeynta shidaalka dalka Soomaaliya ka kooy iyo waliba isu ka hadalay wasiirka batroolka dalka Soomaaliya, isoo markaasi dalka Turkiga uu kuma hadnagay markaasay garab istaaga markaasi oo muujiyaan dalka Soomaaliya.
Markabkan sidaa la socotaan iyo sida ahamiyad gaara ay ugu leeyahay labada dalba waxaa ka garan kartaan markuu soo baxayay waxaa soo galbiyey lix markab oo saddex ka mida ay ahaayeen maraakiibta navy-ga ama difaaca, saddex markabka oo kaleetana ay ahaayeen maraakiibta taakulaynta iyo supply-ga iyo logisticska u siday. Marka la fududeeyey, qayb weyn ka geystay wasiirka difaaca, Wasiir Jaamac, oo aan rabo inaan hortiina aan uga mahad celiyo.
Sidoo kale munaasabadan waliba uu ka hadalay wasiirka batroolka dalka Turkiga, isoo markaasay sheegay markasta inay markaas Soomaaliya iyo garab suranyiin.
Petrol ve gaz alanında faaliyet göstermesi için hükümetler arası müzakerelerimiz 2020 yılında başlamıştı. 2024 yılında, yani bu yıl, karşılıklı fayda temelinde yürüttüğümüz müzakereler sonucunda Türkiye ve Somali arasında hidrokarbonlar alanındaki anlaşmayı 7 Mart'ta İstanbul'da değerli meslektaşım ile birlikte imzaladık.
Ra'iisul wasaaraha dalkiyada madaluun ku hadalay, isoo markaasi isu bogaadiyay dalka Turkiga soo handir iyo markabkan iyo sahminta Soomaaliya isu ku bilaawo doona.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, dal iyo dibad, oo aan leeyahay waxaan bilownay, si dhaba u bilownay sahankii iyo geedigii lagu carraabin lahaa gaajada iyo faqriga. Waxaynu ka gudbaynaa Ilaahay idankiis faqriga, waxaanan bilowday inaan ka faa'iidaysanno khayraadka Ilaahay dalkeena dhigay. Marka maanta waxaynu isla qaadaynaa heestii ahayd "La carraabi gaajo, caydh xoola laga dhaqay."
Aan ka dambeyntii madaxweynaha dalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaluun ku hadalay, isoona guud ahaan madaxweynaha dalka Turkiga usun kuma hadnagay garab surmowka isu markaasi isun muujiyay Soomaaliya.
Rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan ku booriyo: waa fiicannahay, dalkanagu waa fiican yahay, khayraad badanaan haysannaa, wanaag badanaan leenahay. Meesha dalkeenna uu ku yaallaa muhiim ah, walaalo fiican oo na garab istaagaya iyo saaxiibbo fiican ayaan caalamka ku leenahay. Soomaaliyey, annagu aan iska kacno, annagaa isku fadhinno eh, annagu aan iska kacno. Adduunyada siday u nooshahay aan u noolaanno, adduunyada sida ay dowlad u leedahay aan u yeelanno. Ma ahin mana noqonayno dalkii ugu horreeyey ee batrool shidaal soo saarto ama yeesho, ma noqonayno. Waa nalooga horreeyey, qarniyaalaa nalooga horreeyey, khibrad badanaa adduunku leeyahay. Waa aragnaa dadka batroolka soo saaray ee ka faa'iiday siday uga faa'iideen. Waa aragnaa kuwa ka faa'idi waayey ee inta boob ugu jeestay isdhacay ee isku dilay, lacagtii shidaalka ka timid ee isku dulleeyey, ee maxaanku raha dadkooda ku laayay, dhiiggooda ku daadiyeyna waa aragnaa. Labadaba caalamkay joogaan. Midda aan dooranaynaahi waa khiyaar annaga aan leenahay, annagayna jirtaa inaan batroolkeenna horumarka, wanaagga, sharafta iyo karaamada iyo haybadda ummadda, waddan casri ah, nolol casri ah, dad maxaanku raha qudrad leh inaan ku maal gashanno wixii aan ka helno khayraadkeenna, iyo inaan xabado iyo madaafiicna looga iibsado oo aan annaga isku laayno, lacagtuna ninka xabadaha naga iibiyey ee aado. Labadaas waddaa horteenna ka muuqata, waa inaan qaadnaa midda saxda ah oo ah khayrka Ilaahayna siiyey intaan Ilaahay uga mahad celinno, inaan ummaddeennana waxa ay mudan yihiin iyo nolosha ay mudan yihiin iyo haybadda iyo karaamada ay mudan yihiin inaan ku siino, ay ku helaan. Waayo waddada saxdaa inaan marno.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, dekedda Muqdisho.